Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa muddo bila fasax ay ku jireen saaka dib u soo laabtay, waxaana kalfadhigaas guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana uu ka hadlay doorashadii shalayto ka dhacday shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland, taas oo lagu doortay Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon inuu noqdo guddoomiyaha ugu sarreeya ee shir guddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ka hadlay dhallinyaro uu sheegay in ay dhufaysyo galeen, kuwaasoo sheegay in laga daba tago isla markaana hawshooda la galo. Isagoo hadalkiisa sii wata, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland waxa uu ka hadlay go'aankii ay soo saareen guddida doorashooyinka Somaliland, waxaana uu sheegay in doorashada la qabto. Ugu dambayn, Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu sheegay isla markaana uu soo jeediyey in nabadgelyada la ilaashado.
Nabadgelyaanu dalka ku ognay, wax siyaadoo soo kordhay ma aanaan maqlaynin, wax siyaadoon nabadgelyadii intii hore sii dhaawacay ma maqlayn. Wax weynna waxaynu qabanay baan filayaa, hawl culus baa shalay la qabtay. Qaranku mooyi inaad dareenteene hawl culus doorashadii Yaasiin Maxamuud Xiir wax badan bay qarankan ka dejisay. Ilaah baa Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, isagana Ilaahay kii midho dhaliya, nabadgelyadana wax ka qabta, mid qoysiya mid qaranba Ilaahay haynooga dhigo. Waynu uga barannay taas hore. Yaasiin nin inoo cusub maaha, asaaskii iyo dhidibowaasidii xididada dhismaha qarankan si xoog buu uga qayb qaatay. Ragga dhiftaa buu ka mid ahaa oo hormuudka ah. Ilaahay ka jisaaysiiyo. Waxayna tahay nabadgelyadeennana aan ilaashano, waryaada nabadgelyada aan ilaashano, oo waa ku celinayaa tolow nabadgelyada aan ilaalino. Waa maqlayaa dhallinyaro buura gashay, waa maqlayaa. Qaran ahaan iyo qoys ahaanba waa in laga daba taga. Waxaan lugahayn inoo soo kordhin mayso. Qaran ahaan iyo qoys ahaanba inaynu arrintaa ka daba tagno, degdeg u xallilno weeyi. Wixii hadhay waxa weeye doorashooyinkii oo dee hadda nimankii guddidii komishankii doorashooyinku waa sallaxeen kubaddiiye, aan ku laadnoo doorashooyinkeena sugaya aan galno, mid walbana wakhtigeeda aan galno, mid walba wakhtigeeda aan galno. Waxayna tahay haddaynu intaa gudanno, tii shalayna ku darsanno, hawl culus baynu qaban. Ilaahay haynoo suurtogeliyo, Ilaahay haynoo suurtogeliyo. Maanta ajandahuun baynu furitaanka miyaa ajandihii horta diyaar mayi?
Joogtadii way soo gudbiyeen, inagaa soo hagaajinayna.
Khadarseed, Bulsha TV, Hargeysa.